Kulan habboon dhammaantiinba daawadayaal, waxaan ahay Caydaruus Iimaan, halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tabin wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee baahinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aankii Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee isbedeladii uu ku sameeyey xeerarka lagu maamulo xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maxkamad wajahaya. Hay-adaha ammaanka dalka Kenya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo kulan looga hadlayay nabadgelyada ku yeeshay gobolka Rift Valley. Hogaamiyaasha Ruushka iyo Faransiiska oo ka wada hadlaya colka colaadeed ee bariga Yurub iyo waqooyiga Aasiya haatan ka soo cusboonaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Alla laga helo. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.